Doctor Yaasiin Cabdi Siciid ayaa haatan si toosa aanu la hadlaynaa telefishinka Horn Cable. Isaguna waxa uu ku sugan yahay magaalada Wuhan oo ah magaalada Shiinaha ku taalla ee uu ka dilaacay coronavirus. Doctor Yaasiin, waxaan doonaya inaan ka waraysto bal caabuqa coronavirus halka uu ku dambeeyey iyo guud ahaan magaaladii ugu horreysay ee uu ka qarxay sida ay bal xaaladeedu tahay.
Xaaladda magaaladu weli sidii bay u xidhan tahay oo waxaa la xidhay January 23-keedii, waxayna xidhan tahay muddo ku dhow imanka 3 bil. Isbitaalladu weli waxay la tacaalayaan xanuunka coronavirus, looma helin wax daawo ah. Laba isbitaal oo ay Shiinuhu dhisteen oo ay u qoondeeyeen inay xanuunkan lagula tacaalo way buuxaan. Tirada guud ee ilaa imika xanuunka ku dhacayna waa 75,000 wax ka badan, waxaana u dhintay 2,000 oo qof. Waxaana laga shakisan yahay inay xanuunka ku dhacay oo suspect ah ilaa 5,000 oo qof.
Tahay Doctor Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan bal waxaad ka warantaa gobolkan ama magaalada Wuhan ee aad ku sugan tahay, Soomaalida ku sugan xaaladooda iyo in dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barata deegaanadaasi ay bal ka badbaadeen caabuqan iyo warbixin guud oo iyaga Soomaalida ku saabsan maxaad nala wadaagi karaysaa, doctore?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Soomaalida ku sugan gobolka waa ilaa 50, 14 Jibuutiyaan iyo ilaa 45 ama 30 Soomaalida kale ah. Marka dhammaan way nabad qabaan, wax xanuunka ku dhacay male, wax dowladda yahayna male. Xaaladoodu guud waa iska sidaas, laakiin guryuhun baa ku xirsannahay oo guryaha kama soo baxno maadaama magaalada ay xiran tahay.
Waa tahay Doctor Yaasiin, bal adigu iminka guud ahaan dadka ku nool magaaladaasi ee aad ka midka tahay looma ogola so inay u baxaan suuqyada, guud ahaan isu socodku sidii buu wax yiran yahay, soo maaha?
La soo geli karin, laakiin imanka sharci cusub oo soo baxay wiigii dhaweytoole, qofna kama bixi karo gurigiisa. Haddaad rabto inaad ka baxdo gurigaaga, waxaad u baahan tahay permission ama warqad ah inaad gurigaa kaga baxdid. Marka meelna ma aadi kartid, gurigaad joogaysaa, wixii aad cunto haysatana halkaas dee ku haysanaysaa.
Marka aad eegto bal dhinaca dhaqaalaha wadanka Shiinuhu, waxa uu wadanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Ganacsi badan ayaa loo soo doonan jiray ama badeecooyin badan oo uu sameeyey ayaa la qaadan jiray. Warbaahinta Shiinaha markaad akhriday, bal arrimaha ganacsiga iyo in dib wax loo bilaabayo iyo sida Shiinuhu uga soo kamanayo viruskan maxay ka qoreen?
Wallahi aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inkastoo aanan anigu ahayn qof ku takhasusay cilmiga ganacsiga, haddana sidaa muuqata wuxuu saameyn ku yeelan doonaa xanuunkani isku socodkii dalka, maadaama aanu magaalada keliya ku koobnayn oo uu gaadhay gobollada bariga oo ka mid tahay oo wadamadii u dhawaa Shiinaha oo ay ka mid yihiin wadamada South Korea, Japan, Singapore, Thailand. Marka xanuunkani ma ahayn inuu ku kooban Shiinaha keliya, waa xanuun gaari doona dadweynaha badankiisa, sida ay la leeyahay noqon doona pandemic. Waxa afka caafimaadka loo yaqaano iminka waa epidemic oo wuxuu gaadhay ilaa 30 wadan. Marka waxaa laga cabsi qabaa in adduunka dhan gaadho. Taa macnaheedu waxa weeye isku socodkii wuu xidhan yahay. Magaaladan Wuhan aan kuu sheegayo ama guud ahaan Shiinaha laguma soo laaban shaqooyinkii in muddo ah iminka 30 beri. Maanta warbixintii ugu dambeysana waxaa la lahaa waxaa lagu soo laabanaya bisha dambe. Marka weli ma cadda xilliyada shaqooyinka kusoo laaban doono. Taa waxaa kaaga caddaan karta inaanay dadkii warshadaha ka shaqayn jiray ama dadkii wax dhoofin jiray inaanay labada midna aanay shaqaynayn. Dee markaana wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dhaqaalihii guud ee adduunka iyo dhaqaalihii Shiinaha labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Yaasiin Cabdi Siciid oo ku sugan magaalada Wuhan ee uu ka dilaacay xanuunka coronavirus. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaa kooban ee telefishinka Horn Cable siisay iyo warbiximihii ugu dambeeyey ee aad nala wadaagtay ee xanuunkaas iyo saameyntiisa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Doctor Yaasiin Cabdi Siciid.
Aad baa umahadsan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.